Anigu aragtidaa meesha kama filayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax maaha.
Waa kaaga jawaabay, soo maa?
Waayo, ii kaadi, waayo, ii kaadi haddaba, ii yar kaadi haddaba. Dhextaal baan leeyahay, dhextaal baan leeyahay, dhextaal baan leeyahay. Anu maadaama doodda idin qabinay.
Dhextaalka waa dheer iyo soo gaa.
Way kugu badan way kugu badan tahay inaad way kugu badan tahay laftiga labada erey aan uga jawaabo, kadibna aan aamus.
Maya,
Okay.
Haye, uga jawaab waaye, haye, uga jawaab.
Yaan isu jawaabiyo, naga daay, waxa waa dood.
Dhib male in adeer, ma ii kaadi, waxbaynu saxaynaa, dhib male in adeer, ii kaadi.
Warniyahow, in adeer, kii la doortaba aniga waa isugu kay mid, laakiin hadalkiinii caadifadaysnaa baan idin tusayey. Halka adigu aad maanta aragtida aad qabto, wiilow, ay ku xoqday in adeerkayow, bay anigana ii xoqaysaa aragtida iyo afkaartaad aaminsantaad ku duraysid Jamaal. Soo ma garan? Aragtida fiyow iskuma diidanin. Hadda nin dhalinyaro oo halkaa ka hadlay ma dhowta, aragti fiyow buu ka hadlay. Wuxuu yidhi, war anugu Jamaal baan wataa, Firdhiyana waa wataa, aragti balance le buu keenay. Soo ma garan? Waa kaa caqliga fiyow iyo qofka fishinka iyo aragtida leh. Laakiin haddaad tiraahdo anuu hebel baan wataayo, hebelkaa ma wato, oo hebelkaa saasuu ku xun yahay oo kaa ma geyn karo oo humbaalaynaya, de anuu nin Maxamuud Hartay marka ay tiraa waa ku humbaalaynaya, inaad argacday hadalkan ku dhahayo macnaan ku siin laha kuma siiyana, saxdan ku siina. Waa mahadsan tahay.
Dowraane, waan su'aal ku weydiiyey. Anigu ahaa ninkii labadaba watay, ninkii labadaba watay ka hadlay anigu ahaa, ma garata?
Waaye, waaye, waaye.
Inta Dowraane, inta aan la hadle Kabtarushow.
Hadalka.
Maya, waan idiin soo noqonaya, ii yarkaadi.
Maya, waan siinaya gabadhaan siinaya, labadaa kelmadood baan weydiinaya Dabaraani.
Weydii.
Haye inaad haye.
Dabaraan, inaadan anigu ahaa ninkii labadaba watay ee weliba aan lahaa Jamaal baan wataa aan lahaa, weliba reer SSC na waan ahay, laakiin meesha inaad yarto la'ayba kuma jirin. Meeshu waa doorasho, mid walba inaynu la shaqayno. Horta marka hore aan madaxa soo saaranno, marka dambena aan mid niyadda, marka hore mid niyadda ku hayso, laakiin markii kii soo baxaba inaad la shaqayso waad ku qasbanta. Trump oo waalan baa Maraykan oo dhan u soo baxay, way wada raaceen. Hadday ka hor yimaadaan dowladdoodaa burburaysa. Marka intaasumaan kugu dari lahaa. Labadaba waynu wadanaa, weliba Jamaal baanu sii wadanay. Ma midna ogow, Maxamuud Harte hadday Jamaal isku raacaan qabyaalad maaha, waa doorasho, waa sax. Haa, reer SSC iyagu waa hal qabiil maaha, way tiro badan yihiin iyaguna. Hadday isku raacaan Firdhiyo qabyaalad maaha, taana ogow, waa doorasho. Ku baxay haa.
Waayo, horta waad mahadsantihiin dhammaantiinba. War bal shaashadda inoo yar garaac, asxaabtiina hoos joogta, saaxiibaya. Life yar inoo qarxiyo, ilma adeeryaal. Horta doodiina waan eegayo, qof kastana aragtidiisa siyaasadeed anigu waan qorayo, waan eegayo wax aragtida uu ka hadlayo. Horta mid ogaada, aragtida odhanaysa inaad tidhaahdo hebel baa ku habboon. Horta Cabdirashiid ninka la yidhahdo waa nin soo shaqeeyey oo waynu naqaanaa, laakiin aragtida maanta madaqada ku hareeraysan ama deegaanada uu ka soo jeeda ku hareeraysan, reality-ga inaad markaynu ka hadlayna dee ma inagu sida aynu wax u rabno markay tahay mise sida wax inoogu hagaagayaan, waa kala laba mawduuc. Inagu sida aynu wax u rabno haddaynu ka hadlayno, way inoo fiicnaan lahayd in uu inoo soo baxo ninka la yidhahdo oo ninka la yidhahdo Cabdirashiid inoo soo baxo oo madaxweyne ku-xigeen uu inoo noqdo. Egada waa inagu saynu rabno, laakiin sida wax inoogu hagaagayaan ee saxdaa markaynu halkaa ka cabir qaadanayno, sax maaha inaynu Cabdirashiid soo saarano. Waayo Cabdirashiid iyo Jamaal population ahaan markaad eegto dadka gobollada Sanaag iyo Highland degan, 90% waxay taageersan yihiin ninka la yidhahdo Jamaal. Waa qodob. Haddii ay waxqabad noqoto iyo horumar noqoto, ninka deegaanada ka geystay Jamaal buu ahaa. Haddii ay kalsooni siyaasadeed noqoto ama matalaad siyaasadeedna, saamaynta ugu badan ninka kule waa Jamaal. Puntland baa kuu soo hadhay. Puntland Cabdirashiid wuu soo shaqaynayay shalay, abwaanku waa soo shaqaynayay Puntland, laakiin Jamaal ma soo shaqayn Puntland. Aragtida Puntland ama systemka Puntland ee maanta shaqaynayana, aragtida iyo aragtida Jamaal aad bay u kala fog yihiin. Maaha nin aragtidaas xitaa loogu soo dhexgaban karo ama maantana madaqada waxa ku hareeraysan waynu ognahay. Dee Puntland baa 90% deegaankii populationka ku noolaa maanta aragti siyaasadeed ka gadaysa, oo shalay baynu arkayno xitaa ugu dambayso dee yubbe ciidan laga qorayay. Maslaxadda aynu deegaanka rabnay inaynu ku gaadhnana maaha xabad iyo in dhiig inaga daato, dad shacab oo inaga dhintaan ma rabno, oo deegaankii dad shacab inagaga barakaco ma rabno. Laakiin waxaynu rabnaa waxa weeye waa kasbasho siyaasadeed inaynu deegaankii maamulka ku gaadhsiiniyo wada ogol. Wada ogolkaa iyo kasbashadaasi seebay ku imanayaan? Yaa sageyn kara? Iyadoo qudheeda waa mawduuc u baahan in laga hadlo. Eg, waa mawduuc u baahan markaynu cabirayno maamul dhisidda ka hadlayno oo aynu Jamaal iyo ninka la yidhaha Firdhiyees garab dhigno. War maamul daadajin baynu u baahannahay, deegaankiina inaynu gaadhno oo si nabadgelyaha ku gaadhno, iyadoon dadna inaga dhiman, dadna inaga qixin, kasbasho siyaasadeedna ay jirto, dadkii kalsooni inoo hayaan, inaynu deegaankii dowladdii gaadhsiinaynu u baahannahay. Seebaynu ku gaadhsiinaynaa? Waa mawduuc u baahan in laga hadlo. Eegada.
Laakiin maadreyaal, waxaan rabnaa war wixii adigu aad rabto ee rabitaankaaga iyo wixii danta ku jirta guuda caamka ee dadka ee bulshada waa kala laba dee, walaalayaal. Haddaad iminka adigu aad aaminsan tahay aragtida odhanaysa war Firdhiya haynoo soo baxo, madaxweyne haynoo noqdo, Jamaalna madaxweyne ku-xigeen haynoo noqdo, eg, micnaheedu waxay ka turjumaysaa horumarkii ama dowlad daadejintii ama meeshii aynu u soconnay inaynu gaabis ka galnay. Eg, wax macnaa inoo kordhin mayso inaynu iminka Firdhiyo madaxweyne inoo noqdo, Cabdirashiidna uu madaxweyne ku-xigeen inoo noqdo, oo aynu shantaas sana halkaa dee iska fadhino oo maamulka halkaa noqdo, bulshadii iyo dadkii deegaanka ee maamulka lahaana ay siyaasado kale ay ku hardamaan, horumarkii iyo dowladnimadiina uusan gaadhin. Eg, waxay noqonaysaa marka in bulshadii lagaaga awood bato, saamayn siyaasadeed lagu yeesho oo lagaa faa'iidaysto, oo adigu godoon iska gasho, meeshaad iska fadhido. Taasi macnaha inaafici mayso. Innagu waxaan rabnay waxa weeye deegaankii iyo bulshadeennii inaynu dowladdii gaadhsiino. See baynu ku gaadhsiinaynaa? Iyadaan dagaal dhicin, iyadoon dad inaga dhiman, kasbasho siyaasadeed isla ogol iyo kasbasho aynu bulshadii iyo deegaankii ka helno oo aynu dowladnimadii gaadhsiino oo aynu tusno wax ay leeyihiin dadkii iyo waxqabad muuqda. See baynu bulshadii u gaadhsiin karnaa? Yaase gaadhsiin karaa? Waa mawduuc gooni. Laakiin haddaynu dhahno humbaaleyn, wax la yidhahda adeerkay nin weyn wuxuu yidhi humbaaleyn baynu u baahnay. Hadda adeer humbaaleyn uma baahnin. Humbaaleyn haddaynu u baahnay waxa weeye dee humbaaleynta dadkaa inagaga dida. Ereyga humbaaleyn horta sideeda waxaa la yidhahdaa markaad wax didinayso, wax adhinayso, xoolaha ayaa loo adeegsadaa ereyga. Marka xoolaha la eriyayo ayaa la
Hayo, macnihii hadda waxa deegaanka Sanaag ka taagan baa saasa inaad fiiri.
Waa didin baa la yidhahdaa. Maya adeer, Maya adeer.
Fiiri, inaad Jamaal waxaa tababaray Farmaajo.
Maya, waa sax Adeer. Waa sax, maya, waa sax.
Farmaajona ku dhac ma lahayn. Horta inaad dhegeysatid.
Maya, halkaa qodobkaas
Farmaajo Farmaajo jaamacadda Farmaajo ka soo baxay Jamaal.
Maya, adeer, iyar kaadi.
Macnihii maadaama halkaa ka soo baxay inaad ku dhac male ku dhac waxaa loo baahan yahay nin hadday xabad noqotona xabad ridi karaa, haddii ay siyaasad noqotona siyaasad geen karaa inaad Maantana baashu waxay u baahan tahay Laasqoray.
Horta iyar kaadi. Inaad ii kaadi. Adeer, iyar kaadi. Maya, adeer, iyar kaadi. Jamaal meeye? Nin weyn meeye? Maya, nin weyn lama qodob inaad
Horta fiiri, horta fiiri, Laasqoray ciidamada Puntland kusoo guraysa kusoo guraya Ninka keliya ka saari kara waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Horta maya, horta halkaa laba qodob aan kaa soco. Inaad ii yarkaadi, inaad ii kaadi. Horta dhegeysta, inaad sharaf iyo karaam waa sax, laakiin hal mid ogow: iyadoon dhiigna daadan, dadna ku dhiman, dadna inaga barakicin, ayuu Jamaal si siyaasiyana taageero uu ka haysto bulshadiisa iyo mujtamaciisa ka haysto iyo dadweynihiisa, ayay dadka dhan waxay aaminayaan aragtida siyaasadeed ee madaqada taale ee Jamaal hogaaminaya. Markaas ayay dadku aaminayaan. Ogow, iyadaan dhibba dhicin oo aan dagaalba dhicin oo cidba dagaalamin, ayay dadku aragti siyaasadeed dowladnimadii ay dalkii ku gaadhsiinayaan.
Hoos waxaa lagu soo qorayaa hoos waxaa lagu soo qorayaa Kabtan Ruush.
Laakiin haddaynu laakiin haddaynu dhahno humbaalayn, haddaynu dhahno
Hoos waxaa lagu soo qorayaa Kabtan Ruush, Kabtan Ruush.
Horta nin weyn, adan yarkaadi.
Waxaa lagu leeyahay Kabtan Ruush, Kabtan Ruush waxaa leeyahay Jamaal Jamaal buu Xamar kula shaqayn jiray baa laleeyahay, taageero khaas ah.
Qodobka qodobka waynu ku yar kala duwanna qodobka waynu ku kala duwanna. Maya, ii kaadi. Maya, qodobkaasaynu ku kala duwanna. Ii kaadi, inaad ii yarkaadiye, inaad ii yar. Maya, ma soo koobin weli, ma soo dhigin. Aan idiin soo dhigo, aan idiin soo dhigo. Qodobkaasaynu nin weyn yaanu ku yar kala duwan. Inaad yar waxaynu ku yar kala duwannahay madaqadii inaynu wax u faa'iideyno rabnaa dadki, inaynu wax u faa'iideyno rabnaa, inaynu dhibaatayna ma rabno. Haddii marka aragtida odhanaysa ninka la yidhahdo Cabdirashiid waa nin adagoo dagaalamaya, maanta uma baahna madaqadaas ama bulshadeennaas inaynu duulaan iyo awood ciidan lagu hogaamiyo. Inaad yarkaadi aan hadlayn, inaad yarkaadiya dee.
War dagaalku waaba lagugu soo qaadaya Cabdirashiid baa dagaalamaya
Kasbasho siyaasadeed, inaad kasbasho siyaasadeed bay u baahan tahay.
War Siciidani waa dagaal wadaba, isagaaba kugu soo qaadaya.
Siciid Cabdullaahi Deni Dee maya, eeg, inaad Siciid Cabdullaahi Deni baan rabaa inaan halkaa in yar inaad bal halkaa qodobka ayar kaadiye, eeg, qodobka ayar kaadiye, eeg.
Iska celin karaa la rabaa.
Anaa hal su'aal baan ku weydiin, aan ka faa'iidaysto hal su'aal. Adeerkay nin weyn hal mid baan u sheegaya: war nin madaqada Warsangeli Jamaal haddaa caawa ku dhawaaqdaan waa madaxweyne, macalka askariga Puntland ku maqan baa imanaya. Laakiin haddaad tirahdaan Cabdirashiid Yuusuf Jibraal, war shalaanu soo burinay.
Anaaba u soo wada waxay ii diidan yihiin aan rabay inaan uga sheeko.
Anuu in adeerka yahay, anuu yahay.
Nimanka iyagaaba iska doodaya, dood bayba qabsanaya, qolka iyagii baa haystaa.
Waaya, sida bal sida babalaanta siiya sida.
Dhegeyso haddaba, i dhegeyso. Aniga day waa laba nin oo ilma adeertay, mana kala jecel. Xaqiiqda waxaan kuu sheegayaa, muudkayga gala.
Ha lagu soo qabto ama gastiga soo gal.
Daahiro dagoodiga waa ku ceebay.
Waxaan isku
Biina iyadoo dhan carray noqonaysaa.
Way yar tahay, ma garata? Insha Allah aniguna taliyaha booliska Soomaaliya nahay, insha Allah. Isu duceeya, taraaga waa iska dhigaya, walaalayaal.
Sirow, xildhibaan wareedhe, xildhibaan maxaa usoo doonan weyday?
Salaamaya. Xildhibaan ma rabe, xildhibaan ma rabe.
Nalla, booska horta xildhibaan
Xildhibaan dadkaan u daaye.
War horta booska xildhibaanka nimadii ayaa la siiyey horta? Beesha ayaa qaatay keedii.
Mid yar baa, mid baa qaato. Waxaan u malaynayaa reer guuleedkaasa qaatay mid mise reer Faarax kol anagu ma niili.
Nalla, ma taraagloha taraaglayaashaadii taraag warsangeligii warsangeligii.
May Wallaahi war maya, niman bay nimanka tartamaya taraaglayaal maaha, dhaka iyo baa tartamaya oo business hoteelada waaweyn ee laxsanood ka dhisan, ninka way iskale tartamaya, dhalinyar yar yaroo shaqaysatay oo waddankoodii joogtan iyo taraag muxuu maxaa dhex yaalla?
Odhakuhu muxuu ahaa? Odhakaha ma garanayabe.
Markii muwaalata business la weyn ee magaalada weeye.
Dhaka Maxamuud Aadan dhul baanad aqoon.
Haa, orwayarka saaxiibkay, or waa saaxiibkay wey.
Annagu waxaan rabnaa inaanu
War Jirow, taliyahaasana kugu soo dhaweynaa, jananka ciidamada guud ee booliska ku soo dhawow.
may Anigu Soomaaliyaan u socdaa, anigu ma rabo maamulka Dhulbahantaa ku filaado. Anigu Xamar iyo xaggaas u socdaa, ma garatay?
Kaa Soomaaliya lagula raadinayaa. Waxaad samaysaa update fara badan baan kugu dhigay WhatsAppka, bal update-ka.
Weli khadkaaba iga xun baday, taleefankana waa ii shidmilayaa hadhow eegaya wallahi.
Xildhibaankii beesha biyo darays baa soo galay xudun moy hawrwadaagii.
Caaqilkii niyo uu soo madooyey miya caaqilkii?
Caaqilka uu soo madoobeeyey, waa xanaaqsan yahay caaqilka.
Caaqilkii niyo nin cabsan bay islaayeen, ma garatay?
Caaqilku hadda baryaha waa kasoo daray caaqilka niyo. Horta caaqilka ayaa dhowta vito power buu dhiibay qol halka, wuxuu yidhi haddii reerku Sanaag xildhibaan ka helo dib laygu arki maayo TikTok buu yidhi. Waa iska joog baan ku leeyahay.
Hore dhaweyn salaamay. Arrintaa Dhagasanow, Habar Wadaag waa ku guulaystay, kamaanuna helin. Caawa xildhibaanadeena Ale Axmed sideed bay sii socdaan. Ha lagu farxo ama ha lagu naxo. Abwaankii baanu marba laabta u salaaxaynaa oo kasoo fujinaynaa mid. Alxamdulilah, guuluhu way isdaba joogaan. Taasi waa
Labada kale xagee ka yimaadeen? Xildhibaan labada kale mana ogeyni.
Abwaankii baanu Wallaahi billahi sila sideed bay sii socdaaneen. Abwaankii baanu laabta ka gurnay, qodxaan iyo waxaanu ka gurnay dhir baanu abwaankii laabta ka jarjarnay, laabtaanu xaadhnay, nadiifinay. Waxaa weeye waa iska soo daba dhacaysaa bahashu. Taasi waa taa. Ta kale, Jiirow, waxaan ku qoslay oo usoo qoslay markaa tiri taliyaha, waxaan ahay taliyaha ciidanka booliiska dalka Soomaaliya. Ninkii.